Ugaas Cabdirashiid Maxamed Kaynaan oo ka mid ah ugaasyada beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa uu booqasho ku tegay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab, halkaas oo kulamo kula qaatay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan. Wariye Maxamed Faarax Guuleed ayaa warkan ka soo diray Dhadhaab.
Ugaas Cabdirashiid Sheekh Maxamed Kaynaan oo ka mid ah ugaasyada beelaha Soomaaliyeed ayaa booqasho ku yimid xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, isagoona kasoo kicitimay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona qaybaha kala duwan ee beesha ugaaska ay si weyn ugu soo dhoweeyeen xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Ugu horreyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa munaasabadda soo dhoweynta ka jeediyey hadalla soo dhoweyn iyo bogaadin iskugu jiray.
Waxaan maanta meeshan ku caleema saarnay annaga hortayo wuxuu ahaa ugaas, annagoo uusan noo imanin yuu ugaas ahaa oo hortana la doortay. Annagana maanta waxaan caleema saarnay oo si wanaag iyo kalgacayl leh aan ku caleema saarnay oon ku soo dhoweynay Ugaas Cabdirashiid Sheekh Maxamed Kaynaan yaan ku caleema saarnay. Maanta cawlyahanka meesha joogo dhammaan farxad bay noo tahay ugaasnimadiisa.
Hadda dalka Kenya joognaa, ninka hadlayana waxaa weeye waa ina Sheekh Maxamed Kaynaan. Aabbihii baana lix fac uga soo ahaa reer Afwaax, nabadoon ama ugaas. Hadda waqtiga u dambeeyeyna laba dalba, saddex dalba Cawlyahan degaya.
Cabdirashiid Sheekh Maxamed Kaynaan baa dooranaynaa. Ilaahay ciidankiisa wiilkeena Allaha nooga dhigo wiil dalkiisa iyo dadkiisaba anfaco, wiil Allaha nooga dhigo madaxa noo noqdo oona anfaco dalkeena iyo.
Dhanka kale, Ugaas Cabdirashiid Sheekh Maxamed Keenaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu u mahad celinayo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay inuu casuumaad uu beeshiisa uu ka helay uu ku imaaday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Culimmada dhammaan intaa maxay ahayd igu soo dhaweysay xafladda sharafta la ii qabatay, marka horena gacanta ii fidisay. Anigu waxaan ahaa ugaaskii lagu doortay magaalada Kismaayo. Waxaan ahaa magaalada Kismaayo ugaaskii lagu doortay. Haddana bulshadii aan ka dhashay ayaa waxay door biday inaan soo gaaro, u imaado, salaamo, isoo dhoweeyaan. Sidaa darteed baan ku imid Nairobi, gacmo furan baa laigu soo dhoweeyey. Waxaan imid Gaarisa, sidoo kale gacmo furan baa laigu soo dhoweeyey. Waxaan maanta imid magaalada Dhadhaab. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Dhammaan beeshii weyneeda beelweynta Cawlyahan aan ka dhashay waa igu soo dhoweysay iyo intii taqaanayba gacmo fiican bayna ii fidiyeen, gogol fiican bayna ii fidiyeen, wayna ii hoolo qaleen. Mar labaad bay isii calaami saareen. Waan u mahad celinayaa 100%. Waxaan u mahad celinayaa ummadda aan ka dhashay ee sida fiican ii soo dhoweysay. Intaa waxaa dheer, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, anigana Allah iga dhigo ninka xilkiisa guto ee waajibaadkii la saarayna guto, si daacad ee wanaagsanna ku guto, maxay ahayd si aan mardaba lahaynna ku guto. Mar haddii boqor lagugu magacaabo, waxaa tahay beeshaad ka dhalatay, hor baad u soconaysaa, waxaad dhex gelaysaa Soomaalimeed, waxaad la qaybsanaysaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo socdaan boqor u noqonaya.
Si kastaba ahaatee, ugaaska ayaa sheegay inuu mid mid u booqan doono xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Maxamed Faarax Guleed, raadiyaha TV-ga SBC, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya.